Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxay inoo soo qortay qoraalkan, su-aashan baynu insha Allah uga jawaabi doonaa. Waxay tidhi: "Walaal, kiniinigan maxaa loo isticmaalaa? Haddii aan cuno dib dambe uur uma qaadayo miya?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, kiniinkan ayna soo weydiinayso gabadhu waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortago uurka. Dadka inta badan faamiliyada ee doonaya uurka inay yaro kala koriyaan ama aanay hore uur u qaadin baa isticmaala. Haddii aad isticmaasho uurkan ay lamaanuhu isku isticmaalaan oo haweenayda xaaska ahi ay isticmaasho muddo 3 maalmooda ama 72 saacadood ayuu ka celinayaa inaanay uur qaadin. Laakiin intaa waxaa ka dambeeya way qaadi kartaa, uurna wuu dhici karaa. Haddii intaa la sii dhaafo oo aanay haddana dub isticmaalinna, uurku inuu dhacayo possibilitygiisu aad bay u badan tahay. Yacnii uurku gamcaha Ilaahay buu ku xidhan yahay, laakiin jidhkii wuu ka baxayaa 3 cisho wixii ka dambeeya wuu ka baxayaa jidhka. Markaas dhibaato badan kiniinkan lagama sheegto oo dhibaatooyin badan oo dhakhaatiirtu ay ka digayaan ma jirto, laakiin waxaa muhiim ah oo aad iyo aad u wanaagsan in kiniinada inta badan kala gorinta ku saabsan ama uurka ka hortaga inta la yska dhaafi kara in la yska dhaafo. Sababaha inta badan dhakhaatiirtu ay uga digaanna dhowr qodob bay soo qaataan. Marka koowaad, inay saameyn ku sameeyaan haweenayda oo ha dhowto uurqaadkii ay saameyn kaga timaado oo hormoonadii wixii ay khalkhalaan. Sidoo kale xubinka tarankana inay qoyaanada dabeeciga ay saameeyaan, waayo way kala duwan yihiin waxyaabaha inta badan uurka lagaga hortagaa. Markaa kuwa ayaa saameeya xubinka taranka qoyaankiisa. Qaar kale dhakhaatiirta qaybiyaguna waxay tidhaahdaa waxa ay khatar geliyaan in ha dhowto minkii uu si fiican u shaqayn waayo ama uu markaas uu soo martigelin waayo unugga ugu horeeya ee ibni aadamku ka samaysmo, gidaarada uu kaga xidhmayo minka inay markaas uu si fiican ugu xidhmi waayo, taasna ay keento dhicis badan iyo inuu ilmuhu ka soo daato haweenayda iyo waxyaabo noocaasa. Markaas adigu in la iska daayo ayaa wanaagsan, oo haddii markaa waxyaabaha kiniinadaas qaababka kale ee dabeeciga ee lagu kala goriyo carruurta in la isticmaalo oo la iska dhaafo. Haddii laga fursan waayana in dhakhtar loo tago oo iyadoo prescription lagu soo saaray oo kiniinkii dhakhtarkii soo qoray oo haweenaydii marka horeba baadhis la mariyey oo dhammaan jidhkeedii iyo caafimaadkeedii laga taxadaray kiniinkii loo qoro. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.